Horena waxbaanu u sheegi jiray, iminkana waxaanu u sheegaynay wax dantoodaa baanu kala hadlaynay. Hudheelkaasaanu u kiraynay Maansoor, madaxweyne ciidan baad hor dhigtay, waanu iskaga tagnay, waxaanu ismiyaa la isjiidjiidanin. Dadka yaga wixii aanu u sheegaynay iyo nuxurkii aanu u soconnayna, xalayna 10,000 oo ciidanaad gelisay calaa guri. Maanta waxaa hortaagan gaadhi ciidan, hadday tahay Koodbuur, hadday tahay 26-ka Juun, hadday tahay Gacan Libaax. Saaka ciidankii jiidda hore qaranka difaaci lahaa ciidan ka badan baa lagu daadiyey. Aqal wal oo maanta Subeer Awal leeyahayba ciidan baa hortaagan. Annagu nabadgelyo darro horena umaanaa wadin, maantana ma wadno. Dadkaygana waxaanu nisi salmiya halkaa u kaalay. Dadka iyagu waa dad goba, dadka iyagu waa dad qarannimada jecel. Dadka iyaga annagu xumaan uma sheegno, dadka iyaga annagu ma nidhaa xabadda isu dhiga, dadka iyaga annagu siidhi uma afuufno. Waxaanu sheegaynaa annagu arrinka iyagu wuxuu ahaa halka inaanu dadkayga wanaag ugu sheegno. Saakana dadkayga annagu xumaan u sheegi mayno, xabadda isu dhigana odhan mayno. Waxaanu leenahay dadkayga 100% waa mahadsantihiin. Waxaynugu dhacayna waa dulmi, waana badheedh, waana laysaga dambayn doonaa. Madaxweyne, xumaana aanaan kuu qabin ayaad saakana gelisay. Waxaad ka heshaa dee leeda, annaga waxba ha naga siinin. Ciddaad laynaysana laan, ciddaad buufinaysana buuf. Taa waad inoo xeertay. Waxa weeya dagaal cusubood inoo bilowday, waana kow bay inoo tahay. Waxa kaloon ka hadlaynaa annagu arrinkan 3 bilood baanu ku jiray, in badan baanu ku soo jiray. Arrin dhexdayada abuu ahaa. Xildhibaanna hadday tahay, hadday salaadiin tahay, hadday ugaasiye tahay, halkaa guriga Subeer Awal buu muddo ka socday. Dadkayagaanu isu jiidayna. Waxay noqotay taladii markii arrinkii farangaaga yeeshay inaan reerkayaga furfur iyo tafaraara ku dhicin, inaanu dadkayaga wax u sheegnin baanu u soconay. Annagu xumaan kale umaanaa socon. Warmurteedkii aanu diyaarinayna halkan suldaanka ayaa ka akriyi doona. Waxaanu leenahay nimanka guddoomiye ku-xigeenka salaadiinta, guddoomiye ku-xigeenkayga Mr Suldaan Qabili ayaa halkan ka akriyi doona. Waxaa kaloonu sheegaynaa, waxaa la yidhi shimbiri maalin bay dab qaado mina lay gubtay. Rag baan arkaya xalay nimaanu saaxiib ahayn oonu dagaal la wada gallay, aadna isu dhaqaan, ayaa xalay lahaa meel baan qufulaya. Waxba maad qufulina, horgal baad haydo. Rag ciil kuu qaba oo reerkaaga ciil u qabaad soo horgashay. Haddaad wax taraysana shalay in adeerkaaga madaxweyne ah adigoo Ismaaciil Jibriila ayaa Gacan Libax ku karaysatay. Iminkana horgal baad tahay, dadkana annagaa matala. Adiga iyo inta hadashay toona waxba ma mateshaan. Waxa weeyaan dariiq loo soo maro reerkiina inaad noqotaan. Marka horena dariiqii lasoo maray baa haydeen. Saakana qurux idinka kordhi mayso. Dadka iyagana guul iyo gobonni baanu rajaynaynaa.